Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xoogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaarhaya, nagana soo gaarhaya halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland, ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Xogaha aanu helanana waxa ay ku saabsan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland ayaa si dhumaalaysiya ku galay halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba halka ay mareen. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya oo wacad ku martay in aysan soo geli karin hawada Soomaaliya, aysan dib ugu soo laaban karin. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladuhu halka ay marayaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idin wado qeybo ka mid ah isimada Daarood ayaa ku dhawaaqay haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qaban xilligeeda doorasho, ay iyaguna dowlad kale ay dhisi doonaan. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo xogahaasna waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dhilana, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareerkana furasaad u noqoto daawadaha wareeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba saan idinla wadaagay maamada halkan idinka muuqata, qof walba oo jecel khayrka ka qayb qaado, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo iyaguna doonaya inay khayrka ay si toosa uga qayb qaataan. Intii wax la baxday, inta la bixi doonto, Ilaah subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xoogihii u dambeeyey ayaan idinka wada ee weliba ku saabsan halkaas iyo Talaabiib ama Yuhuudda. Mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ayaa si dhuumaalaysiya ku galay halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda. Ilaa iyo hadda lama oga qorshaha rasmiga ah ee ay u aadeen halkaas. Wafdi ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa gaadhay Israa'iil, waxayna la kulmeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba waxyo kale. Waa nimanka halkan sawiradoodu idinka muuqdo, waa mas-uuliyiin ka tirsan isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxa ayna ku sugan yihiin halkaas iyo Israa'iil, waxa ayna la kulmeen qaybo ka mid ah wasiirada dowladda dalka Yuhuudda ama Israa'iil. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halka ay mareen iyo weliba halka ay ku duseen iyo sababta ay u gaadheen halkaas, maadaama halkay ka baxeen iyo dhaqdhaqaaqoodii toona aan si toosa loo ogeyn. Haddaba xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in diyaaraddii soo gaadhay halkaas iyo magaalada Hargeysa, taas oo raadaarka dansatay, inay isla iyadii ay sii raaceen. Diyaaraddan ayaa la sheegay mar kasta oo ay soo galayso jawiga hawada ayay raadaarka u dansanaysaa, si aan xogteeda, halka ay marayso, halka ay ka timi, si aan marnaba aan loo helin. Ayaa waxa ay go'aansatay inay gebi ahaanba ay raadaarka dansato iyo weliba wax walba oo ay isleedahay waa lagugu soo dabageli karaa. Isku soo wada duuduub, mas-uuliyiintan ku sugan halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda lama oga sababta rasmiga ah ee ay halkaas u joogaan, welibana ay shirarka ula yeelanayaan, marka laga reebo in dowladda dalka Yuhuuddu ay toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay ama ay u ictiraaftay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Isla dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo markiiba ka warheshay safarka mas-uuliyiintan ka socda Somaliland ee gaadhay halkaas iyo Israa'iil ayaa sheegtay in aysan dalka aysan ku soo laaban doonin, maadaama ay jabiyeen qaanuunkii iyo weliba wax walba oo dastuurka dalka u yaalay. Waxa ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay jeclaadeen ama ay ku biireen, halkooda ha joogaan, kumana soo laabanayaan.
Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa moodaa hadda inay awood cusub ay la soo baxday kadib markii dowladda dalka Turkigu ay siisay diyaarado drones ah iyo weliba diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo weliba qaybo ka mida socon karaan in ka badan 7500 oo kilomitir, iyada oo weliba loogu talagalay sugidda amniga hawada. Diyaarad kasta oo soo gasha ama raadaar danso ama baarashuud sii dayso, runtii waxa ay noqon doontaa mid si toosa loola socdo, welibana tallaabo sharciya si toosa iyadana looga qaado. Haddaba waxaynu eeganaa nimankan balaayada u yeedhay halka ay ku dambeyn doonaan. Niman balaaye arkin ayaa dhahaya balaan arkay, bal nin isagii burbur iyo dhimasho iyo rafaad u yeedhanaya xaggee lagu arkay? Waxaa la arki jiray qof mustaqbal, raaxo, nolol fiican u ordaya, laakiinse qof isagii dalbanaya war waa nagu raagteene noo kaalaya, hanala duqeeye, aanu barakacno, aanu baaba'no. Runtii waa arrin aad iyo aad u cusub. Waa tahay, bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye, aynu u gudagalno halkaas iyo qaybo ka mid ah. Isimada Daarood ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay, welibana hadlay. Hal qodob oo muhiim ah ayay ka hadleen, qodobkaas oo ah in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Doorashadu xilligeeda waa inay si toosa ay ugu dhacdo, welibana waa in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Waa doorashadan uu hadda uu sheegayo madaxweynuhu, waa inay xilligeeda, waa in mid xor iyo xalaal ah ay ku dhacdo doorashadan. Haddii kalena qof walbaaba uu tallaabo gooniya u qaadi doono. Waxay sii raaciyeen haddii ay xilligeeda ay ku dhici weydo, iyagay u taallaa hawshu, markaas iyaga ayaa go'aan degdega ka gaadhi doona, laakiinse waxa ay codsadeen inay doorashadu ay wakhtigeeda ay ku dhacdo. Isla dhinaca kalena waxay sheegeen haddii ay dhici weydo in dib loogu noqonayo dastuurkii 2012-ka, odayaashii soo xuli jiray ayaa soo xulaya. Macnaha dowladdan layskuma haleyn karo, haddii ay xilligeeda ay ku qaban weydana annaga ayay mas'uuliyadii na saaran tahay oo tallaabo degdega ayaanu ka qaadanana. Weliba waxa ay sii raaciyeen in dib loogu noqon doono 2012-kii, waa dastuurka sanadkii la aasaasay weeye. Macnaha waa in aynu dib u laabanno, welibana dastuurkaas aynu si toosa dib ugu laabanno. Xasan Sheikh ayaan ilaa iyo hadda wax jadwal rasmiya ah aan soo saarin, kaas oo uu doonayo in uu kala fadhi weyn oo muhiim ah kula yeesho xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba qaybo ka mid ah maamul goboleedada dalka. Dhibaatada jirta ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud maanta uusan doonayn inuu doorasho xor iyo xalaal ah inuu qabto. Waxaas oo khaladaada uu samaynayo waxa uu u sameynayaa sidii uu mar kale uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Bal haddaba waynu eegi doonaa halka ay iyaduna ay ku dambeyn doonto. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegey fi amaanillah.